Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Caynaba kulan warbaahineed caawa ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa baaq nabadeed u diray beelaha odwadaagta ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan gobolka Sool. Dhalinyarada magaalada Caynaba ayaa beelaha walaalaha ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, waxayna baaqyo culus u direen xukuumadda Somaliland.
Raxiim, waxaynu halkan baaq uga diraynaa dadkan walaalaheenna ee colaadan inagu dhow ee halkan, iyadoo oo bil Rabadaana, maxaan ku rahdaa, colaadda saamaynta inagu yeelatay halkan dhow. Waxaa weeyaan waxaynu leenahay baaqaynu u diraynaa inagoo dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo culimmadii, cid kasta oo mataqaanaa gobolkan ama magaaladan Caynaba ka tirsana, baaqa aynu diraynaa waxaa weeyaan ee dhiilada xambaarsan in bil Rabadaan baa lagu jiraa, in Ilaahay laga boqo, in maxaan ku rahdaa dhiigga maalaayacniga ee wakhtigaa la daadinayo in la joojiyo. Baaqaynu diraynaa waxaa weeye: war Ilaahay ka baqa, war joojiya, war caqligu ha taliyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in aan dee lagu tarmin xabadda, xabadda laguma tarmeen, laakiin nabaddaa lagu tarmaa.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaannu aad aan uga xunnahay dhacdada ka dhacday gobolka Sool. Annagu waxaanu ka tirsannahay gobolka Sool baannu ka tirsannahay. Maxaa yeelay waxa halkaa ka dhacayaa waa waxa aan aad uga xunnahay weeyaan, waana wax aad looga xumaado. Maxaa yeelay maanta goormaa laga gudbay waxaan oo kale, isdilkan iyo dhiiggan iyo waxaan layska daadinayo, bilaashka loo daadinayo, goor waynu ka gudubnay haddaynu nahay reer Somaliland ama haddaynu nahay dadka dhalinyara, dadka u dhashay gobolka, u dhashay Somaliland. Waxa waa laga gudbay. Haddeer waxaa shaqeeya qalinka ayaa shaqeeya, waa laga gudbay. Waxaan uu sheegaynaa in dadka u dhashay dalka dabaddiisa ee jaaliyadaha gobolka Sool u dhashay iyo kuwa gudaha joogaba inay nabadda isku raacaan oo nabadda ka shaqeeyaan, arrinkaana inay gacanta ku qabtaan oo ay nabadda ku qabtaan oo ayna ku taageerin dadka wax magaratada ah ee doonaya in ay arrinkaa ay kaga shaqeeyaan, gurmadda su diraan, inay kaga u beddelaan inay nabadgelyo kaga shaqeeyaan oo siday markii horeba nabadgelya ugu wadin ugu wadaan. Maxaa yeelay waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Wax allaale wax ay ka faa'iidayaan ma jirto. Hadday maanta isku urursadaan ee maanta isdilaan oo isdilaan, waxba ka faa'idi maayaan. Marka walaalayaal, waxaannu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, arrinkaasu caqligu ha shaqeeyo, ha laga soo noqdo. Waxa weeye Ilaahay ha laga boqo. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay ha laga boqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Halkan annagoo ah dhallinyarada magaalada Caynaba, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Siyaad ee ku dagaalamaya magaalada Xudun, deegaanka hoos yimaada. Waxaan leenahay walaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhib intaas inoogu filan, intaa wax ka badan ma sii qaadi karno. Inaga daaya colaadda. Colaadda waynu garanaynaa dhibkay leedahay. Maanta waxaa la soo sheegayaa cusbitaaladii Laascaanood, iyadoo markii hore xanuunkii COVID-19 lala tacaalayo oo cusbitaaladii ay buuxiyeen, xalayna dhaawacyo badan la keenay ilaa 20, iyadoo 20kii loo maaran laayahay, haddana maantana dhaawac kaloo intii ka badan 20kii la keenay. Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Halkaa inagaga soo gebagabeeya hawsheena intaa inagu dhaafin. Laba beelood baa islaayey. Labadaa beelood maanta waxay u baahan yihiin laba dowladood oo isku xumiyo, kuwana dhaha annagaa xaajada soo gelina, kuwana dhaha annagaa soo gelayna. Uma baahna, madax dhaqameed bay xaajadan u baahan tahay. Madax dhaqameedku ha ka qayb qaataan. Intii ku dhaawacantay madax dhaqameedkiina waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Halkan isugu nimi inaannu baaq u jeedinno dadka walaalaha ee ku dhigbaxaya, isku dilaya ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa bil barakaysan, waa bil cibaado, Ilaahay ka baqa. Wixii hore dhintay way dhinteen, wax dambe yaana iskaga kin dhiman. Shaydaan baa ka adeegay, ha eeginina wixii hore dhintay, waxa dambe ee nool qiimeeya. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa, u sheegayaa, baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu sheegayaa, waxba kama duwana dadkii hore walaalaha ee ku dagaalami jiray meelo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddu waa u kici jirtay, gurmad bay u fidin jirtay, waa loogu hoyan jiray, bartoodaa loogu tegi jiray, gurmad baa loo diri jiray, wasiiraa tegi jiray. Waxay ka mid yihiin dadkanu dad Jamhuuriyadda Somaliland dadkaa ku abtirsaday ka mid yihiin. Gobolka Sool annaguba waa ka midnahay, degmada Caynabo. Waxaanu leenahay, waxaanu aad uga qiiraysanahay dadkaa dhimanaya 15-ka labada habeen 15-ka qof dhimanayso. Aad iyo aad baan uga qiiraysannahay, waana wax cid walba oo bila'aadan oo muslin oo dhiig iyo damiirle ku jiro ay aad uga yaqiiqaan. Waxa weeye bila'aadankaa ee waxa weeye odayaasha ahee wadaadada ay ku dhex dhimanayaan. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku dhex dhimato oo askartu ha ku dhex dhimato oo xukuumaddu ha tagto.
Waxaan halkan tacsiib uga diraynaa iyagana walaalihii ku dhintay gobolka Sool, waxa weeye labada beelood ka tirsanaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye bil Rabadaan bay dhinteen, gacamo ka xaq daran baa dilay. Iyagana waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Kuwa kale ee waxa weeye ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allaha caafimaad sareeca ha siiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa dee waxa weeye laba beelood isdilaya oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye ay cod iyo waxa weeye ka sugayaan ayaa isdilaya. Iyagana waxaan leenahay ha kala dhex gasho.
Waxaan baaq u diraynaa maadaama dhallinyarada gobolka Saraar, beelaha walaalaha gobolka Sool, Xudun. Waxaan leeyahay dagaalka wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha colaadda hala joojiyo, waa bil Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool, annagoo ka tirsan gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa inay caqligu shaqeeyo, wixii dhintay waa dhinteen, inta nool inaynu u talinno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Eryal, Caynaba.